Xukuumadda waxaan ugu boorinaynaa waxa weeye shaqaaqadaa soo noqnoqonaysa, dhaliisha ugu weyn xukuumaddaa ku leh ee Ceel Afweyn dhaliishaasi la qabaa labada bilood ee Garxajis iyo Habar Jeclo oo waxa weeye 2019 bishii 12aad heshiiskii kusoo xidhmay magaalada Ceel Afweyn oo muddo 3 sannadood ah si nabadgelyaha lagu wada joogay Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Wixii lagu heshiiyey saddexdaa qaybood oo xukuumaddu kow ka tahay ayay ka fuli waayeen arrinta Cali Saahid. Labada beelood ee walaalaha iyaguna Cali Saahid isku dilaya shaqaaqada soo noqnoqotay. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna ha noqonina sida reer Ceel Afweyn oo kale. Meesha waxa weeye waa in sirdoorkii wasaaradda arrimaha guduhu shaqeeyaan cidda fidmadan iyo waxaan abaabulaysaa. Noocaanay hub maanta meeshaa oolini ma jiro. Wixii fidmo wadaa ee waxa weeye kala hor yimaada ciidanka dagaal iyo gacanka hadal ah waxa weeye aan loo nixin yaa loo naxariisana waxa weeye madaxa laga tugto waan anigu taageersanaha.
Xildhibaan Mursal Maxamed Shabeelo oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo maanta la hadlay telefishinka Codka Bariga Afrika ayaa waxa ugu horreynba ka hadlay xaaladda ka soo cusboonaatay degmada Ceel Afweyn iyo gobolka Sanaag, halkaasoo maalmihii ugu dambeeyay dagaal ku dhex marayay beelo walaalo oo halkaasi wada dega, iyagoona ay ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Maanta way taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2023. War-saxaafadeedkaygan ama shirkaygan jaraa'id waxaan doonayaa inaan baaq ugu diro dagaalada ka dhacay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanka Cali Saahid. Runtii arrintaas aad iyo aad baa waxa weeye aan uga xumahay. Dadka ehelka ee waxa weeye deriska ee dhaleeyada ee qaraabada ee waxa weeyaan hana qaysjaraya maalin walba. Runtii waa arrin aad iyo aad looga murugoodaa. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad waxa weeye qaranka iyo ummadda reer Somalilandba dhiigbax ugu ah. Marka u horeysa waxaan ka tacsideynayaa intii ku geeriyootay. Marka labaadna waxaan waxa weeyaan u ducaynayaa intii ku dhaawacantay in Ilaahay waxa weeye intii dhimatay u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay ka kiciyo, ehladoodii iyo qaraabadoodiina samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Intaa kadib markaan ka horeeyo arrinta Ceel Afweyn oo muddo dheer soo jiitamaysay oo ka noqotay qarankan buwa ku noqotay, waxa weeye runtii waxa weeye waa wax laga yaqyaqsoodo, caqlina maaha maanta in laba beelood oo walaalaa oo aan maanta cid aan barbar dhigo idhaahdo ciddaasaa la mid ah aanay jirin sida ay isu yihiin labadaa beelood siday isku yihiin reer Somaliland oo dhan reer la mid ah siday labadaa reer isku yihiin, hadday dhaleeye tahay iyo hadday xididnimo tahay, waxa weeye hal faamili baan ku tilmaami karaa anigu aqoontaan u leeyahay. Runtii waxa weeye waa nasiib darro. Arrintaasi muddo badan bay soo jiitantay, hadal iyo maxay ahayd toy socod iyo maxay ahayd wax kasta waa la geliyey. Somaliland cid aan hawsha Ceel Afweyn ka qayb gelin way yar tahay, hadday culimo tahay, hadday salaadiin tahay, hadday siyaasi tahay, hadday xukuumad tahay, hadday abwaan tahay, cid aan arrintaa isku hawlin oo aan nabadaynta ka qayb qaadanin waxa weeye way yarta. Maanta waxa weeye hadal inaanu waxba tarayn baan anigu waxa weeye aaminsanahay Mursal ahaan. Arrinkaa go'aankaa uu waxa weeye shalay toole barasaabka gobolka iyo maayirka degmada Ceel Afweyn iyo taliyihii ciidanka militariga Baashifanax ay arrintaa ka qaateen ayaan leeyahay ha lagaga dhabeeyo. Xukuumadda waxaan ugu boorinaynaa waxa weeye shaqaaqadaa soo noqnoqonaysa, dhaliisha ugu weyn xukuumaddaa ku leh ee Ceel Afweyn. Xukuumadda ayaa ku dhaliilan, waxaa ku dhaliilan oo kale oo iyaduna ay waxa weeye dhaliishaasi la qabaa labada bilood ee waxa weeye xidhayaasha u ahaa labada waxa weeye isdilaya ee Garxajis iyo Habar Jeclo oo waxa weeye 2019 bishii 12aad heshiiskii kusoo xidhmay magaalada Ceel Afweyn oo muddo 3 sannadood ah si nabadgelyaha lagu wada joogay Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada. Wixii lagu heshiiyey Saddexdaa qaybood oo xukuumaddu kow ka tahay ayay ka fuli waayeen. Maantana waxa weeye tallaabo dowladnimo ha ka qaadato baan leeyahay. Wixii waxa weeye heshiiskii halkaa ka dhacay xilligaas ee labada beelood iyaga waxa weeye seeska u ahaayeenna, wixii lagu heshiiyey ha la fuliyo, oo magihii iyo dadkii dhaawacyada ahaa ee waxa weeyaan halkaa wixii lagaga heshiiyey waxa weeye ha la fuliyo baan leeyahay, oo dowladdu ha fuliso. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha guduhu arrintaa waxa weeyaan way ka seexdeen. Dalkuna waxa weeye dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya, shaqaaqooyinkaasi waa jileec ka yimi wasaaraddii arrimaha gudaha oo waajibaadkeedii iyo awoodaheedii ay lahayd ay meesha ka baxeen, oo maalin walba waxa weeyaan laba beelood oo aan isu turayn oo qaranka u turayn waxa weeyaan baryo iyo maxay ahayd tooy subasalaax waxa weeye maxay ahayd tooy lagu sabaalaynayo. War maanta arrinta Ceel Afweyn uma baahna sabaalo iyo hadal, waxay u baahan tahay gacad dowladnimo oo wax lagaga qabtaa bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay agoomihii iyo dadkii ay wax ku kala maqnaayeen oo la kala bogsiiyo oo waxoodii waxa weeye la kala siiyo si nabaddu ay sal u dhigato. Waxa weeye muddadaa saddexda sannadood ah haddii meeshaa nabadgelyo laga doonayo, weliba dowladdu ka doonayso, waxa weeyaan way ka shaqayn lahayd oo beelihii wixii waxa weeye beelaha Habar Jecle iyo Garxajis wixii ay waxa weeyaan arrintaa kaga aadanaa baa wasaaradda arrimaha guduhu fulin lahayd oo ka shaqaysiin lahayd. Waxaan leeyahay arrintaas waxa weeye wixii dhacay dhece, wixii gaabisehee wasaaradda iyo dowladda ka yimina ka yimaadee. Ganajow maantaad nooshahay buu yidhi, maanta waxa weeye loo wada joogaaye ama amiirtaa adag ee waxa weeye ka soo yeedhayay barasaabka gobolka Sanaag iyo maxay ahayd tooy taliyihii hogaaminayay ciidamada militariga Baashe Fanax iyo maayirka Ceel Afweyn iyo mas'uuliyiintii kale ee deegaan waxa weeye warbaahintooda aan daawanayay shalay ayaan soo dhaweynayaa. Go'aanka waxaa leeyahay ha lagaga dhabeeyo, dadkana hubka dhigis ha lagu sameeyo. Beelahana waxaan leeyahay war u dhegan nugulaada ummaddiinna, iyadoo maanta qaranku oo waxa weeyaan khasaarihii ku dhacay aa ogtihiin, oo waxa weeyaan maanta ay ciidamadii Somaliland oog fadhiyaan oo ay cadow iskulaalayaan, inaa waxa weeye idinku maanta hubkii qaranka lagu difaaci lahaa idinku soo adeegsataan, oo guryihii oo waxa weeyaan laba walaalaayo ama habarwaaga ama ilmaabti ah tignikay laysu adeegsado iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waa idiin nasiib daraan leeyahay. War dagaal beelood oo waxa weeye reerna reer kama adkaan karo, ma jirto laba reer oo Soomaaliyeed oo isdilay oo reer meesha laga saaray. Intaa hadhow idinkoo waxa weeyaan maduurmay oo meeshii ka baxay ay heshiin lahaydeen, maanta waxa weeye tashada oo u dheganuglaada awaamiirta ka soo baxaya mas'uuliyiinta dowladda iyo dowladdaba, oo waxa weeyaan qabsooma oo caqligu ha shaqeeya baan leeyahay. Waxaan kaloo iyana aan baaq nabadgelyo u dirayaa oo kaga faa'idaysanaya iyana halkan arrinta Cali Saahid, labada beelood ee walaalaha iyaguna Cali Saahid isku dilaya, shaqaaqada soo noqnoqotay. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinkuna ha noqonina sida reer Ceel Afweyn oo kale. Idinku arrintiinu markii ay dhacday si wanaagsan baa waxa weeye ka yeesheen, waa isaga timaadeen, waana ka heshiiseen. Ciddii waxa weeye heshiisyadii jebisay wax ka soo celisay, waxaan leeyahay dee ciddii xidhaha u ahayd arrintaa waxa weeye ha laga xisaabtamo, oo wixii dhacay markii hore dhacay wixii maalintii dhaweyd dhacayba yaan waxba lagu darin baan leeyahay.
Cabdiraxmaan Mushaale, wararka telefishinka Codka Bariga Afrika.